Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada jaamacadda Alfa ayaa furay tababar la siinaya ardayda kuliyadda arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan ee sanadkani ka baxaya jaamacadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Serhim oo ah khabiir tababarkani bixinayey. Hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed, oo si rasmi ah u furay tababarkani, ayaa ka warramay ujeeddada kuliyaddiisu ay ka leedahay tababarkani. Halkaasi waxaa kaloo ka hadlay dean ku-xigeenka arrimaha bulshada oo isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah.
Sharaf gaara baana ii tahay inaan si rasmiya aan idinku furo tababarkan aynu ugu talagalnay inaad maanta aad halkan ku qaadataan. Ujeeddada waxa weeyaan, sidaad la socotaan baa jaamacaddii baad dhammayseen. Maadaama jaamacaddii aad dhammayseen, dee 9 semester baad soo qaadateen. Sagaalkaas semester casharo kala duwan baad soo dhigateen, buuggiinnii baad difaacateen, si guulle baad arrimahaasoo dhan aad usoo wada dhammaystirteen. Maanta waxaad sugaysaan oo keliya waxa weeyaan xafladdii qalinjabinta ee la doonayo in laydinku caddeeyo inaad tihiin aqoon-yahankii dalka. Intaasunbaa idin hadhay, wax kaloo idin hadhay ma jiro. Marka waxaan isla qaadanay kuliyadda, haddaan nahay maamulkii kuliyadda, aniga iyo ku-xigeenkayga iyo madaxda macallimiinta kala duwan ee kuliyadda madaxda ka, waxaan isla qaadanay inaanaan idin fasixin, iyo guud ahaan jaamacadda waxaan isla qaadanay inaanaan idin fasixin, sidaana aydan ku tegin, laakiin maadaama xilligii suuqa la gelaya aad joogtaan, bal in la idin baro suuqa ardaygu marka uu gelaya ilaalinka suuqa baad gelaysaa, sideebaad shaqooyinka aad u apply garayn karaysaa, shaqooyinka wanaagsan ee la raadsan karo, dariiqa loo mari karo, sida CV-yada wanaagsan ee quruxda badan loo qoro, iyo marka shaqada aad heshaan sida aad shaqooyinka ugu nagaan kartaan ee aad u ilaashan kartaan oo positionskiina shaqada aad usii joogi kartaan, meelo sarena aad uga gaari kartaan. Ujeeddada waxa weeyaan tababarku inta uu daaran yahay.
Kuliyadda social science-ka Xamse Xaaji Maxamed iyo professorka sare ee bixinaya maanta trainingkeena, Dr. Sarim, iyo dhammaan ardayda kuliyadda social science-ka wada islaamiya, salaanta islaamka aan ku salaamaya. Sida wada ogsoon tihiin, ardaydeena baxaysay tiradoodu aad iyo aad bay u badan tahay. Intiina maanta xaggaa fadhida waa inta opportunity iyo fursadda u heshay maanta inay training aynu qabanayno ka qayb qaataan. Horta waa fursad aad hesheen oo aanay ardayda idinla midka ahaa ee intiini kale aan helin. Waxaan rajeynaya fursaddaasi aad aad iyo aad uga faa'iidaysataan. Fursadaha noocan oo kale ama trainadani waxay kaa caawinayaan suuqa marka ninka marketka, maadaama gelaysaan iminka, inay si yaro fudud idinka caawiyaan xagga experience iyo khibradda, inay idinka caawiyaan intii khibradda idinka rabi lahaa.